Afartan player waxaa hore usoo qaatay kooxaha, kooxahoodana waa ay soo bandhigeen. Marka Arsenal waxa ay soo bandhigtay Tosin, Karim Adeyemina Barcelona soo bandhigtay, Elliot Anderson Manchester City, Garnachona Aston Villa ayaa soo bandhigtay. Xidig walba waxa uu dhahay ayaa kaa dabageyn doonaa. Maxay kusoo kordhin karaan? Aragtidiina nala wadaaga, guys. Codsina waayo videogan si uu meel dheer u gaaro, copy link noo taabta, love-na noo saara. Haddii aana follow ku ahayna, follow isoo dheh. Aadaa umahadsantihiin dhammaan sports fans, waana idin salaamay meel kasta oo ay iga daawanaysiin. Facebook pagekeygana sidoo kale isoo follow gareeya, guys. Haddii aan ku horeyno Elliot Anderson oo lagu soo qaatay 116 milyan, waa record u dhigmay oo cusub weliba Manchester City, rikoorka dhan oo guud oo England oo noqon lahaa, laakiin Morgan Rogers ayaa hadda jebiyey rikoorkiisi. Elliot Anderson waxa uuba taagan yahaba ninkan kooxdiisa hore Manchester United oo rabta ma ku dhaga hadlooyaa miya? I don't know. Wuxuu dhahay waqti dheer kooxda Manchester City waa boqorada magaalada Manchester. Abaay abaay, hadalkana aawa taageerayaasha Manchester United? Soo saa wada ognahay, magaalada Manchester waxaa ka wada dhisan labadan koox. Xidigan oo City ku biiraana sidaas dhahay. Garabka kooxda Arsenal ee cusub ayaa maanta lasoo bandhigay. Lambarka 17aad ayaa la siiyey. 24 jirkan Tosin la dhahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah in uu hal sano soo dhaliyay kooxdiisii hadda laga soo qaatay, uu usoo dhaliyey 22 gool, 29 goolna waa uu caawiyey. Adi ahaan garabkan meeqa gool ayuu dhalin karaa Arsenal xagaagan? Calafkaagaa cunaya meeshaan Premier League lahaa, koox walba waa isa shiday, yar iyo weyn. Marka waa arki doonaa, xataa badge-ka ayuu muujinayaa in uu Arsenal loo saaray Premier League, inay hogaami ku guuleysteen Premier League. Barcelona waxay soo bandhigtay Karim Adeyemi, ilaa 2031da heshiis ah ayuu saxiixay. Xidigan waxa uu sheegay weerarka kooxda Barcelona inuu koobo badan kula guuleysan doono, ka caawin doono championka ugu horeeya. Waxa uuna taagan yahay Hansi Flick meeshan ku imaaday. Marka waa arki doonaa La Ligaha iyo wuxuu kusoo kordhiyay Barcelona. Laakiin xidigan waxa uu u muuqday, yacni hadaladiisa laga dheehan karaa, in uu dhahay kulan walba waxa uu ciyaari doonaa kulan kama dambeys eh, koobo badan inaa kooxda kula guuleystaa. Alexander Garnacho oo hadda Chelsea ka tegay, Aston Villana aaday, ayaa lambarkii 17aad loo xiray. Marka waxaa kuleeyahay good luck kuleeyahay playerkeena hore. Anaga Manchester United aa nagu kaasoo khiyaantay, 40 milyan naga kaa siisay already. Hadda anagana hadaaba koox kale amaah kuugu dirno oo adhowna lacagaha aa ka rabno go-aan tahay. Waxaa waaye good luck. Yacni xidigana Unai Emery wato, waxa uu dhahay waxaa kasoo saari doonaa new Garnacho, yacni Garnacho cusub aa arki doontiin. Marka waa arki doonaa, farda lisku haayo liskuma faaniyo. Garnacho meesha ku dambeeya ani Aston Villa waa la socon doonaa. De Jong waxaa arkaynay World Cupka isagoo dhaawacan inuu ciyaarayo jilibka. Already jugti way sii adkaata, 4 bil 5 bilaa loo diro, uu garoomada ka maqnaan doono. Walaa dadka commentiyada qora gacana u taaga waa funny. Waxay taagan ninkan aa ammaanaysid, yacni beri adoo caynay sidaa ku arki doonaa. Ani xidiga waxaa kala kulma waa arki doonaa, ka hor dhicnina, guys. Mida kale new Hazard ka dhex arkaaba lambarkiisa 17aad oo Chelsea u xiran doono. Bruno Guimaraes waxaa leeyahay dalab sax ayay ka gudbisay kooxda Arsenal, 70 milyan ayayna ku gudbisay. Laba dalab oo hore ay u dirtana Arsenal oo laga soo diiday, yacni qaab khaldana u marta, laakiin qaab sax ah waa lasoo dhaweyn karaa, waana lala soo celin karaa. Chelsea ka faa'iideysan karto. Marka saacadaha soo aadan xataa inuu here we go Arsenal noqdaaba xidigan iska dhici karto. Bruno Guimaraes sport wax kastaa ka dhacay. By video copy link ku taabo, dhiig uga keen, love noo saar, nana soo follow garee, aragtidii nala wadaaga. Bye dhammaan playeradan.